Shirkan oo ahaa mid heer sare ah ayna ka qayb galeen khubaro iyo agaasimayaal ka kala socda cusbitaalada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha, maamulka guud ee cusbitaalka Erdogan, ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo marti sharaf lagu casuumay, ayaa waxaa looga hadlayay la tacaalidda daaweynta dhaawacyada Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigay hab muuqaaleedka casharadii iyo cilmi baaristii lagu sameeyey muddadii 10-ka sano ahayd ee uu shaqaynayay cusbitaalka Erdogan ee ex Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doctor Cabdinaafic Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyaha qabanqaabada shirkan kana mid ah dhakhaatiirta ayaa ka jeediyey madasha cashiro ku aadan cilmi baaris dhinaca daaweynta dhaawacyada ee uu sameeyey Erdogan Hospital.
Maantay halkan waxaan ku qabannay oo qaybtiisii ugu horreysay ee noo dhammaatay trauma symposiumkii aan qorsheynaynay. Ilaa haddana qaybtii hore si fiican ay noogu dhammaatay. Waxaan kaga hadalnay qaybta koowaad 10-kii sano oo lasoo dhaafay isbitaalka uu shaqaynayay, khibraddii aan ka barannay, waxaana lagu soo bandhigay presentationno kala duwan oo arrimahaas ka hadlaaya.
Iqra Cabdi Yuusuf, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Erdogan oo ka hadashay madasha, ayaa ka sheekaysay waxa ay munaasabadan uga dhigan tahay Erdogan Hospital.
Sidaa la socotaan, barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa sida loo maareeyo polytrauma, dhaawacyada faraha badan dalka sanadada ugu dambeeyay, maadaama ay ka dhacayeen qaraxyo aada u fara badan. Meesha ugu horeyso ee lagu daweyna oo ahaa isbitaalka, waxaan jeclaysanay inaan ummadda la wadaagno sida aan approachka aan u sameyno, sida aan wax uga qabano markayna soo gaaraan dhaawacyada iyo markii ay dhacaan qaraxyo. Waxaan rajaynayaa maanta dhammaan dadka kasoo qaybgala inay ka faa'iideysan doonaan programka.
Mafluud Karataas oo ah agaasimaha cusbitaalka Erdogan ayaa sheegay inay qabteen adeeg caafimaad oo kala duwan, islamarkaana ay soo saareen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo leh khibrad iyo aqoon daaweynta dhaawacyada iyo qalimada.
Hastanemizde aynı zamanda eğitim hastanesidir. Her sene sınavla uzman hekim yetiştirmek için asistan doktorlarımızı
Isbitaalkan waa isbitaal waxbarasho ah, isbitaal cilmi baaris iyo waxbarasho ah. Waxaan mar walba qaadnaa dhakhaatiir, imtixaan ka qaadnaa, waxaan usoo saarnaa heer takhasusi ah aan ka dhignaa. Hadeer waxaa noo jooga 100 wax ka badan oo takhasusi ah aan soo saarno. Mar dhowna waxaa noo imaan doona 80 qofood oo dhakhaatiir oo takhasusi ah oo Soomaali aan ka dirno Turkiya, takhasus guud ay usoo yeelan.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir, Marwo Doctor Fartuun Shariif Maxamed, oo ka hadashay munaasabadda ayaa soo dhaweysay shirweynaha la tacaalidda dhaawacyada ee bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa conference aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigayay polytrauma cases, runtii oo before iyo after, qaliimo badan oo isbitaalka ka dhacay oo runtii aad problem iyo qaraxyo iyo shilal la kulmay, oo si maxay ahayd cajaa'ib ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirta Turkiga ay iska kaashadeen, ku guuleysteen. Runtii waxay ahayd fursad dhaqaatiirteena ay ka heleen isbitaalka Erdogan.
Mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda ayaa dhammaantood hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey shirweynahan.
Isbitaalka Rajab Erdogan oo ah isbitaal cilmi baariseed oo runtii sameeyey wax la yaab leh. Waxay dadkaasu noo tababareen Soomaali, waxay wax noogu qabteen arday aad u dhalinyaro aad u badan oo dhaqaatiira oo da'yar oo aqoon aad u badan ay mataqaana baalka muxuu ahay wax ku bareen waddankooda iyo waddankeena inta ka dhexaysaba.
Dhowaan waxaa la filayaa in la soo saaro dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabto si ay uga qayb qaataan adeegyada caafimaadka ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.